Inta badanna damuure dadku ay isu yimaadaan oo is arkaan, wax isweydiiyaan, waa mar kastoo la isfahmo. Mar kasta oo la kala xidhmana waxaa yimaada tuhun iyo wada shaqeyn xumaa timaada.
Hay-adda shaqaaluhu waxay runtii ku fooganayd sanooyinkii ugu dambeeyey sidii ay shaqaalaha horumarkooda iyo dhiirigelintooda iyo runtii ay u dhisi lahayd xeerarka iyo siyaasadaha runtii kaabaya horumarinta shaqaaleweynaha qaranka.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale xubno kale. Kulankaasi oo lagu falanqeeyey xeerka howlqabadka shaqaalaha dowladda oo golaha hor yaalla. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay si rasmi ah ugu soo bandhigto xeerkan, maadaama ay guddidani tahay guddida gacanta ku haysa xeerka shaqaalaha dowladda, wakiilla uga ah golaha wakiilada. Intii uu shirkani socday ayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu si rasmi ah ugu soo bandhigay ujeeddada iyo hanaanka uu soo maray xeerka iyo qodobada xeerkani, isagoona mid kasta si gaar ah sharaxaad uga bixiyey. Gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha bulshada, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa ka hadlay, isagoona ku hadlayay afka guddida, isagoona sheegay in maadaama uu xeerkani faa'iido u leeyahay qaranka, gaar ahaana shaqaalaha dowladda, ay tahay in muhiimadda koowaad la siin doono sidii loo horkeeni lahaa kalfadhigooda ugu horeeya golaha wakiilada si ay golahu waajibaadkooda uga gutaan. Xeerkani oo hadda hor yaalla golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa in golahu uu waajibaadkiisa shaqo ka guto.
Kulankaasi oo runtii noqon doona kulan isbarasho ah iyo sidoo kale kulan aanu xog ka siin doono xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladdu, maraaxilkii uu soo maray, ujeedooyinkii aan ka lahayn iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay shaqaaleweynaha qaranka. Hay-adda shaqaaluhu waxay runtii ku fooganayd sanooyinkii ugu dambeeyey sidii ay shaqaalaha horumarkooda iyo dhiirigelintooda iyo runtii ay u dhisi lahayd xeerarka iyo siyaasadaha runtii kaabaya horumarinta shaqaaleweynaha qaranka. Golaha baarlamanka waan uga mahadnaqaynaa cusub oo waktigii ay la kowsaday xeerkii shaqaalaha dowladdu waa xeerkii ugu horreeyey ee runtii ay ansixiyeen, waana xeerka imika dhaqangalka ah ee ku shaqeyso hay-adda shaqaaluhu. Waxaan rajaynaynaa runtii in xeerkana uu noqon doono xeer kale oo taariikhda u geli doono golaha baarlamanka, maadaama xeerkan soo diyaarintiisii iyo runtii iskudubaridkiisiiba ay lahayd xukuumaddu, oo maantana aan u fadhino inaanu warbixin ka siino golaha, annagoo rajaynayna in kala fadhigan ugu horeeya ee bilanaya lagu soo daro doodiisa iyo falanqeyntiisa iyo runtii kaabidiisaba. Sidoo kalena rajaynayna in baarlamanku ay sanad kulankoodan kala fadhigoodan runtii ay ku ansixiyaan xeerkaas, xeerkaasi oo baahi weyn ay shaqaalaha qaranku qabaan, waayo waxaa jira tira shaqaalo fara badan oo runtii howlgabkii imika galay marka laga hadlayo xagga daada iyo xeerarkaba. Waayo xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu waajibiyey oo baarlamanku ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in qofku markuu gaadho daada 65-ka uu howlgab noqdo. Marka taasaa keentay marka anagoo xeerkaa dabaqayna baarlamanku ansixiyeen in runtii la sameeyo xeerkan kale howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Waxaan rajaynayaa guddida iyo guddoomiyuhuba inay hawshaasina la riixaan. Waxaan rajaynayaa runtii in sanadkan insha Allah xeerkaasi uu baarlamaanka dhaafi doono. Waxaan rajaynayaa in shaqaalo badan oo runtii baahi badan u qabay in xeerkani uu runtii hawshaasi uu ka midho dhalin doono.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisa oo martiqaadkan nagu martiqaaday, martiqaadkan oo ujeeddadiisu ay tahay inaan isbaranno, oo maadaama guddidan arrimaha bulshadu ay tahay guddi cusub oo hadda la doortay, iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn. Marka xigana waxaan iska xogwareysan doonaa xeerkan halkan yaalla ee xeerka howlgabka shaqaalaha ah. Maantii xeerkaas oo ah xeer aada u muhiim u ah oo qaranka iyo shaqaalaweynaha Somalilandba muhiim u ah, waayo xeerkan wuxuu xaq siinayaa qof shaqaalaha oo muddo badan soo shaqaynayey oo 65 sano wixii ka dambeeya oo uu howlgabayo. Markaa qofku maadaama uu muddo badan qaranka usoo shaqaynayay, wuxuu xaq u leeyahay marka uu howlgabo in noloshiisii meel lagu ogaado oo la daryeelo oo aan suuqa lagu sii daynin. Anigana waxaa sharaf ii ah maanta inaan anigoo kulankan hogaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ah, halkanna waxaa ila socdo garabkayga fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii guddida arrimaha bulshada, Xildhibaan Walhad iyo Xildhibaan Khadar Guun. Nasiib wanaag saddexdeeda waxaan nasiib u yeelanay inaan horta guddidii hore ka mid noqono, oo guddidu waa 7 xubnood.
Afarta cusub, afarta xubnood ee kale waa afar cusub, laakiin saddexdayadu waxaanu nahay saddex qof oo hore guddida usii joogay, shaqadii sii socotayna hore usii waday. Mudane guddoomiye, xeerkan wuuna soo gaadhay, adiga iyo xukuumaddana waan idinka mahad celinaynaa, maadaama idinku xeerkaa aad habfikirkiisii wixiisii aad yeelateen. Inta badanna xeerku laba siyaabood buu u yimaadaa: marna xukuumaddaa soo curisa, marna golahu ka yimaadaa. Stabiskii xukuumaddu soo curisay wuu yimi, golahu yimi. Madaxweynuhu markuu soo saxeexana wuxuu usoo gudbiyaa guddida, wuxuu usoo gudbiyaa shirguddoonka, shirguddoonkuna waxay u gudbiyaan guddida. Markaa xeer kasta oo dowladda ka yimaada guddida ay khusayso. Markaa guddidii annaga wuuna soo gaadhay. Nasiib wanaag markiiba, maadaama uu xeerkan yahay xeer shaqaale weynaha da'da weliba dadka waaweyne xaq siinaya, waxaanu garanay inaanaan waqti badan baanaan ku luminay, aanu toos u gelino ajandaha. Waxaan se ballan qaadayaa, anigoo guddoomiyihii afkii guddida arrimaha bulshada ku hadlaya, in kala fadhigan hadda noo bilaabmi doono, hadduu Alla idmo, bishan dhammaadkeeda, inaanu mudane guddoomiye xeerkaa siin doono ahmiyad ballaaran oo aanu ka dhigi doono priority-ga koowaad, maadaama uu qaranka iyo dadkaba uu muhiim u yahay. Insha Allahu tacaala kulankayga markaa maanta labadaa ujeedu daaran yahay, waana ku mahadsantihiin martiqaadka iyo isbarashada noo samayseen. Insha Allah wali waxaan idin rajeynaya inaan wada shaqayn wada yeelano. Inta badanna damoore dadku ay isu yimaadaan oo is arkaan, wax isweydiiyaan, waa mar kastoo la isfahmo. Mar kasta oo la kala xidhmana waxaa yimaada tuhun iyo wada shaqayn xumaa timaada. Marka anagu xaggayga waxaan ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqayn doono, idinkuna markaanu xog idinka baahana ma shaqo ku saabsan hay'addiina ku saabsan waxaanu jecelnahay inaa.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.